Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Jaamac. Waxaan rabaa su-aashaan rabaa waxa weeye laba su-aalood oo jimcaha ku saabsan. Khudbadda marka uu akhriyayo khadiibku, hadalka dadku hadlaan waxay diintu shareecadu ku qabtaa? Tan labaad waxa weeye, waxa yimaada dad baa jira salaada oo lagu jiro yimaada ama salaada atixiyaadka u dambeeya Atixiyaadka u dambeeya soo gaadha.
Afka afka.
Iyaga laftoodu waxaa laga yaabaa inay laba ragcadood tukadaan. Iyaga laf arrintooda diintu maxay ka qabtaa? Labadaas su-aalood baan rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magacayga waa Cismaan Khayre. Su-aashaan doonaya waxa weeye, salaada duhur dabadeeda haddaan maydho, soonku miyuu iga jabay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed. Su-aasheedu waxay tahay, waxay ku saabsantahay sekada. Sekada marka la bixinayo alaabtii kuu taallay, sekada ma waxaad ku bixinaysaa qiimihii aad ku soo iibsatay mise waxaad ku bixinaysaa qiimahaad sii siin doonto? Su-aasha kale labaad waxay tahay ee ku weydiinayaa sheekh, qof deyn aad ku lahayd oo bixin kari waayey, sekadii ma kaga bixinaysaa? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cismaan. Su-aasheeda waxaa la xidhiidhaa deyn oo ah markaad alaab deysato, iminka suuqeena waxaa ka jira wixii ka yar 100 lama diri karo. Markaa qofkii markii hore wuxuu ku deysanayaa
Ku dhawe, afka ku dhawe.
Dollar buu ku deysanayaa alaabtii. Marka hadhow markuu soo dirayo waxaa laga yaabaa inuu kusoo diro laan oo kaash uu kusoo diro, maadaama aanay ka baxayn lacagtii ka yareed 100-ka. Ta labaadna waxa weeyaan sarifka la xidhiidhaa iyaduna. Sarifkan iminka waatana waxay u wareegtay mobile. Markaa qofaa laga yaabaa inaad lacag u dirto dollara, uu la habsaamo, saacada kadib uu kuu soo diro. Marka habsankaa ku dhacaya may ka baxaysaa iyo dembi iyo denkii uu qeydayey sarifka lacagta?
Magacaygu Axmed Cali Xasan. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, imaamku markuu salaad sahwi la yimaado oo adigu aad matalan waxba kaa dhimanba, ragcad baa kaa dhiman, ragcaddii buu salaad sahwi la kacay. Markuu la kacay ragcaddii, adiga ma kuu saxsanaanaysaa ragcaddaadii mise waxa weye salaad sahwidaad la kacaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, anugu waxaan ku weydiin lahaa un hal su-aal oo ah oo ku saabsan salaada. Salaada markuu qofku yahay iimaan, waa ka yidhaahdaa "Samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd", ma waajib baa mise waa sunne?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha sheekha anigu waan weydiiye waxa weeye, qofku marka uu dhul iibsado ama uu si kaleba u soo galo balooga dhulka ee 10-ka baloodha uu dee u niyeysto inuu isku dhiso goordhow, wax sakiyii miyay ku waajibaysaa oo muu leeyahay muddo weliba dee ilaa 10 sano ama ka badan ba?
Magacaygu waa Yuusuf Cadiid. Sheekhe, waxaan weydiinayaa, salaada marka lagu jiro maxaa kaa burinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheedu waxa weeye sheekh, laba su-aalood oo su-aal isku raran. Sida xadiiskii noo sheegay, waxa weeye soonka iyo salaadu, soonka iyo maaragtay qur-aanku way shafeeco qaadaan baa qofku way shafeeco qaadayaan. Marka sheekh, soonku ma soonka bisha Ramadaanba, ma soonka sunnayaashaaba, ma kayaamo biidkaaba, shafeeco qaadku halkuu ka bilaabmaya? Ma sakaraatulmowdka, ma qabriga, ma macsharka? Qur-aankuna siduu shafeeco qaadaya, ma qofka xifdiyeyba, ma qofka ku dhaqmaya, ma qofka akhrinayaba? Bal noo yar kala saar sheekh.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo ku saabsan nidaamkan bangiyadeena islaamigu bixiyaan ee tusaale ahaan nidaamka muraabixa ma ogol yahay wax la yidhaha zero risk, inaanu qofku inaanu yacnihii hadduu riski dhaco aanu wax riski jirin uu bangigu mar kasta uu isagu uu faa'iidayo? Tusaale ahaan gaadhi baad bangiga iisoo iibinaysaa, gaadhiga Dubai baa lagaga sugnaya ma China, wakiil diruu koonanayaa, wakiil baa kaa kula wareegaya, wakiil aduu aad wakiilato. Taasi waa taa. Qodob su-aasha kalena waxay la socotaa un isla iyaduna muraabaxada. Tusaale ahaan guri baad ayaad oranaysaa ii dhis bangigii markuu gurigii ku dhisayo damaanad buu kaa rabaa. Qofkaa damiinka ee damiinka kuu noqonaya waa lasoo qiimeeyaa hantidiisa. Hantidiisa marka lasoo qiimeeyo waxaa loo diraa bangigu dad buu dirsaa. Dadkaasi waxay dilaal dib uga qaadaan qofkii ma garanaysaaye wax iibsanayay, ku dhahdaan dilaalkii wax naga sii. Taasina shareecadu maxay qabtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, habaryartay oo dhimatay ayaa waxay ka dhimatay lacag way haysatay, waxaanay hadalhaysay inay xajka ay doonaysa inay tagto, masey xajin, caruurna may ka tegin, ubadna kamay tegin. Lacagtaasi ay ka dhimatay dhaxlayaashii intaan loo qaybinin lacagtii xajka ma laga soo xajiyi karaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cali.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya hal su-aal. Su-aashaasi waxaa tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya nafs iyo ruux? Isku mid baa mise farqi baa u dhexeeya?
Magacaygu waa Liibaan Maxamed Ibraahim. Sheekha xafidahullah waxaan weydiinayaa su-aal ah, qalab guri baan doonaya inaan dhiso, qalabkii baan haystaa, waxaa iga dhiman lacagtii. Qof lacag haya ma ku odhan karaa shaqaalaha lacagtooda bixi? Wax ma u saari karaa markaas? Arrinkaas maxay shareecadu ka qabtaa? Jazaaka allahu khayra aljaza.
Su-aasha u horeysa, khudbadda dhexdeeda iyo hadalka. Hadalka la ogol yahay waa ka khadiibka: hebelow fadhiiso, hebelow sidaa yeel, siduu nebiguba u lahaa calayhi salaatu wasalaam, hebelow miyaad tukatay, kac tuko. Laakiin dadka kale waa inay aamusaan, khudbaddana la dhegaysto. Culimmadu waxay leeyihiin waxa suuragala hadduu nebiga khadiibku ku salliyo ama soo hadal qaada inaad ku sallido si hoosa, hadduu duceeyo inaad aamiin tidhaahdo si hoosa. Labadaa waa la ogolaya, laakiin wax kale lama ogola. Ismaan su-aashiisu waxay ahayd, salaada duhurka ma maydhan karaa anigoo sooma Ramadaan? Wax dhiba ma laha maydhashadu, ama sunno ha ahaado maydhigu, ama faral ha ahaado, ama qabowsi ha ahaado aada qabowsanayso, wax dhiba ma leh. Xataa adigoon ula jeedin hadday dhegaha kaa galaan, wixii aanad ula qastiin dhib ma leh. Nebiguba wuu maydhan jiray waagoo bariyey, sida xadiidka saxiixa ku sugan. Axmed su-aashiisu waxay alaabtayda markaa sakaynayo ma qiimahan soo siistay baan ku qiimaynayaa mise qiimahan sii siinayo? Jawaabtu waxa weye qiimahaad ku sii iibinayso ee macmiilku kaaga qaadanaya lagu jecel yahay, ee aan dee qaalina ahayn, ka badbadista ku jirina dareer alaabtu ay ku noqonayso. Waayo kii aad soo siisatay haddaad ku qiimayso mar adaa khasaare ku qaba, waxaa laga yaabaa alaabtiiba inay baabaaday, qiimo dhacdayba. Marka haddii $100 lagaa soo siiyey $10 marayso oo lagudhaa qiimahaad soo siisatay ku qiimo adaa dhacan. Marna waxaa laga yaabaa $10 in lagaa soo siiyey oo ay 100 marayso alaabtu, markaana miskiinkaa dhacan, faa'iidadii baana sekada ka hadhaysa. Marka sixira suuqa lagu qiimeynaya ay maraysa iminka. Deynta iyo sekada, fuqaradii ama masaakiintii ii shaqaynayey, aan idhaahda qofkii deynta lagu lahaa seke ma u siin karaa? Haddaan deyn ku leeyahay macnaha sekadii ma siin karaa? Waad siin karaysaa, laakiin guddoonsii, cudhaadh ha u haysanin, ha odhanin $100 baan kugu lahaa, dee la soco 100 aan seke ahun bixinayaan u qaatae, adunbaa isa siiyey. Ilaahayna wuxuu uhi aqiimu asalaata wa aatu zakaa, salaadana oga sekadana dhiiba. Markaa waxaan isagaa lahaa horta ku wareeji, xorriyadda sii, waa daynu kugu lahaa sekadu. Markaad xorriyaddiisa siiso, ama ha kugu soo celiyo, ha ku daynbaxa ama ha qaato, laakiin ikhtiyaarka ha ka qaadin, cudhaadh ha u haysanin. Axmed su-aashiisu waxay ahayd alaabta haddaan dollar ku iibiyo marka dambe shilin ma uga qaadan karaa? Maalan marka hore qofkii alaabta ka iibinaysay waxaad ugu qortay inaad $100 ka siisay, macnaheedu waxa weye 100-kaa inaad ku leeday. Waa tusaale un 100-kan sheegaya, 100-kaasaad ku leeday. Markuu kuu yimaado ee uu 100-kii bixinayo, dee shilin wuu kugu siin karaa, 100-kiina waad ka qaadan kartaa, laakiin waa sarif marka dambe dhacaya weeye. Marka lacagta kala qaadanaysaan, wixii aad ku lahayd iyo waxa uu ku siinayo ayay sarif noqonaysaa. Markaa sarifkii markaasaa la kala qaadanaya. Marka shaygii aad kaga iibisay midaan ahayn waad ka qaadan kartaa markuu ku siinayo, laakiin wakhtigaasay sarif noqonaysa, waa in la kala qaato, dhib ma leh. Sarif walbana waa in lacagta la kala qaato oo dahab iyo lacag ama dahab iyo dahab ama lacag iyo lacag waa sarif, iyo ama raashin iyo raashin, iyagu ma galaan waxa la yidhaahdo amaahda. Amaahda waa laga ilaalinayaa, daqiiqadana ha ahaadee hoo oo keen waa inay noqoto.
Siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, yadan biyadi. Fu-aad su-aashiisu waxay ahayd ragcadda saa'idka ah qofkii masbuuq aha ma loo tixgelinayaa? Imaamkii baa shan tukaday, adigana afar bay kuu too maad ogeyn. Haa, waa loo tirinaya isaga qofka mar haddaanu ogeyn ragcaddan inay siyaadato. Isagu wuxuu haystay imaamku inuu afartii dhammeeyey, muu ogeyn ragcad siyaada inuu la imanayo. Markaa qofkan ku soo xidhay afar bay u tahy, imaamkana midh siyaadaabaa ku jirta, qofkanina muu ogeyn. Kol haddaanu ogeyn isaga afartiisii way u dhan yihin, lama odhanayo midhkaa dib uga noqo, afartiisii way u dhan yihin. Laakiin waxaanu ku xidhanaynin hadduu ogaya inay siyaado tahy, oo qof kastood ogtay salaaddu inay ka burtay, haddaad la sii waddo aday kaa buraysa. Mar haddaanad ogeyn way kuu tirsantahay adiga. Sekada iyo dhulka ama aan ka horraysiiye ee rabbanaa walaka alxamd xukumkeeda, samica allaahu liman xamida markuu imaamku yidhaahdo, qofkii daba joogayna wuxuu leeyahy rabbanaa walaka alxamd ama rabbanaa laka alxamd, siiqooyinkay ku soo aroortay labaduba waa sunne. Allahu akbarhan kicidda iyo fororsiga, subxaana allaahi taa lagu odhanayo markaa rukuucda laga soo tooso waa sunnayaashay ka mid yihin salaada. Qofku inuu ogaan uga taga maaha, hadduu ka tagana ma burayso salaaddii. Aad baanay muhiim u tahay inaynu baranno salaadda, wixii waajibaadkeeda iyo wixii burinaya iyo wixii sunnayaala, si aynaan isugu qaldin. Sekada dhulka, dhulku mar buu sekoobaa markuu ganacsi yahay, ee intood lacagtan ugu tala gashay inaad dhulkan geliso uu kuu yaallaad leedahay hadhowna sii iibi. Waxay la mid noqonaysaa marka alaabtii bakhaarka taallay oo kale. Alaabtaa bakhaarka taalla dee waa la sekeeyaa oo waa afantarigii wareegayey. Wixii laakiin dhulka la dhisayo ee dhismo loogu talagalay ama mashaariixa laga samaynayo iyo warshado ama qofku ha dhisanaya, mar hadday niyaddu tahay aada dhisatid ma laha isagu seko. Xataa haddaanu baaca mushtari ahayn inuu leeyahun lacagtan ayaamaha kugu jirta ee sii geli, oo aanu business iyo baaca mushtari u niyoonin, seko male. Su-aasha Yuusuf waxay ahayd salaadda maxaa buriya? Muxaadaro socon kartaa nusa saaca ayay jawaabteedu noqonaysaa, cajaladaha ka dhagaysa insha allah. Salaadda waxa buriyaa wuu badan yahay, marka halkan haddaynu sinaa ku wada tiriya wakhti bay qaadanaysaae, muxaadaraad maktabadda ka iibsanoo waad dhegaysan doontaa mubdilaatu salaa oo ilaa lix shay iyo daliiladooda. Soomka ergeynaya uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma soom oo dhan baa mise waa Ramadaan? Maye, waa soom oo dhan. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, soomka iyo qur'aanku qiyaamaha way u shafaaco qaadaan qofka. Markaa soom kasta sunno iyo faralba uu noqonaya, waana fadaa'ilka soomka axaadiidta sheegaya. Qofkuna sidiisaba hadduu marka dambe nabadgelayo, marka horena wuu nabadgalaa. Qabriga wuu nabadgelayaa haddii uu ka nabadgelayo qiyaamaha. Qabrigaa lagu qabsanaya haddii qiyaamaha lagu qabsanayo. Markaa qofka Ilaahay faraj hadduu kolka dambe la damcay, markan horena wuu u fududaynayaa su-aasha. Su-aashaa horey taasi la socotay. Su-aasha kale iyaduna waxay ka hadlaysaa muraabaxada. Baananku nidaamkan ay dadka waxu amaahiyaan muraabaxa la yidhaahdaa. Muraabaxadu berigii hore waxay ahayd qofkoo alaab haysta oo dadka u sheegay intii laga soo siiyey, oo idhaahda intaasaa laiga soo siiyey, yaa ii macaashaya, 100 baa la ii soo siiyey, yaa 110 iga dhigaya. Markaa qof baale aniga, saasay asalkeedu ahayd. Markii dambe si culimmadu ay faraj ugu helaan amaahdan baananku ay bixiyaana dulsaarka leh, ayay sameeyeen tan codsigu la socdo, oo baankii oon alaabtiiba hayninba ayaad adigu codsi qadimaysa ood leedahay alaabtaasaan u baahanahay. Marka wuu kuu soo iibinayaa, markuu la soo wareegana adiguu kaasii iibinayaa, wax ku saarayaa, lacagtiina deyn buu kaaga dhigaya. Marka sidaasi way ku bannaanta, waayo adigu dalabunbaad qadintay. Baankoo qura maahee, qof iminka halkan ganacsadaahoo jooga ama isbeerbaadhlahan haddaad tidhaahdo gaadhigaasaan isbeerkaa ugu baahnay iisoo iibi, dee intuu kuu soo iibiyuu kuu keenu kugu wareejinaya, wax ku saaraya. Waa nidaamkan ay hooyooyinkan haftoolayduba u dhaqmaan. Dumar badan baa sidaa waxu iibiyo oo Haftooley la idhaahdaa oo intay alaab soo iibsadaan xaafadaha u dhigdhiga oo sii amaahiya, waxna saara. Marka kullu daalika wuxuuna shardiyahum inuu qofkani alaabta la soo wareego markuu kaa iibinayo, oo kaama iibin karo ilaa uu soo iibsaduu la soo wareego. Markaa qaladku wuxuu ka yaro dhacaa iyadoo weli aan alaabtii lala soo wareegin ayaa lala sii kala qofkii lagu sii wareejiya ama cid kale ku wareejisaa. Damaanaddu dhib ma laha oo qofkan wax la amaahinayo ayaa dee damaanad laga qaadaya. Ee heshiiska la gelaya ee iibkee wax lagu kala iibsanayo unbaa muhiima marka dambe baanku alaabta uu soo iibsado inuu heshiisku dhaco oo aanu ka horaynin alaabta laguguna wareejiyo. Shuruudahaasaa loo xidhayaa. Marka wixii la xidhiidha damaanadda iyo dilaalka iyo haddii aanay kala dhex gelaynin labadaa iib ee ay u gaar tahay qofkan macmiilka ah, dee damaanaddii waa laga qaadi karaya. Xajka ruuxa dumarka ah ee xoolaha ka tagtay ee xaj lagu leeyahay waa dayn. Mar hadday xoolahaasi xaj u goynayaan waa dayn weeye. Markaa daynta Ilaahay baa la horraysiinayaa. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Daynta Ilaahay ayaa ku habboon in la bixiyo. Markaa qofkii dayn baa lagu leeyahay, Ilaahay baa kule, addoommaha kule, waxba lama dhexlayo sidaa Qur-aanku uu sheegay ilaa dayntii laga bixiyo. Dayntii baa la bixinayaa, dardaarankii baa la bixinayaa, kadib baa wixii soo hadha la dhexlayaa. Weliba dardaaranka thuludka isaga loo eegaa, laakiin deynta horta ilaa la safeeyo, meherkii dumarkaa ku jira, xajkiibaa ku jira, kafaara gudkiibaa ku jira, waxyaabahaasoo dhan Ilaahay iyo aadamuhu ay ku leeyiin marka la safeeyaabaa loo gudbaa dhaxalka. Su-aasha kale iyaduna odhanaysa, qofkii haddii aan lacag ka amaahdo oo aan idhaa gurigaan ku dhammaystirayaa, adiguna in yar baan kuu saari doonaa, ma sax baa? Maya, waa ribada lafteedii. Lacag kastoo caddaanahoo la kala qaadanayo waxa shardi ah inaan wax la saarin. Haddii guriga aad wax u doonayso alaabta amaaho oo ama baan ka amaaho ama bakhaar, markaa taa ha lagugu yeesho oo alaabtaasoo lacagteedu intaa tahay ayaan muddo intaa la-eg kugu soo celin doonaa, isii amaahi dheh. Kaashka aada haysatana guriga geli, laakiin lacagta caddaankae la is-amaahinayo dulsaar lama saaro, waa ribo. Marka su-aalaha waxaynu ka jawaabaynaa waa wixii qofka haysta, laakiin wixii xiisada iyo cashar dhigid iyo aqoon kororsi ah taasi qofku inuu dee si gaara u baadho weeye. Intaynu wakhtiga u siinay waxa weeye waxaase ay haystee jawaabteedu waa maxay xagga sharciga. Aad baa umahadsantihiin. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dembigeen iyo kii waalidkeen ba Allaha dhaafo, cibaadooyinka iyo camalkaynu wadnana Allaha inaga aqbalo, jannana Allaha inoogu bedelo, cafiskiisana Ilaahay hayna siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.